الله، الحمد بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واسهل أمورنا وأمور المسلمين. اللهم لا نسألك الجنة الفردوس العليا وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداء الدين. الحمد لله. Mahad idil ahaanteed dhammaanteed Rabbi subxaana watacaala bay u sugan tahay, Allahaynu jecelnahay wanaagsan ee ina soo gaarsiiyey caawa halkan inagoo caafimaad qabna, alxamdulilah, kuna kulansan ka hadalka iyo akhrinta iyo isku sheegidda iyo isku waaninta kitaabkiisa Raxmaanka. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aayadda 142 suurat Albaqara, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum, safxadaas haddii Allaha awoodda la ogolaado. Qaala Allahu tacaala, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Qaala tacaala: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أن الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك، وما أنت بتابع قبلتهم، وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم، ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم، إنك إذا لمن الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. الحمد لله. بسم الله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum. Sayaquulu sufahaau, waxay odhan doonaan kuwa sufahada ah oo maangaabka ah oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum.
Ay limaada sarafahum, maxaa loo leexiyey? Maa wallahum, maxaa jeediyey, maxay u leexdeen? Ay uga leexdeen maxay? Can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Ay maa sarafa, yani maxaa u leexdeen, maxaa jeediyey, maxaa leexiyey ay uga leexdeen qibladoodii ay deganaayeen ee ahayd Beyt Almaqdis? Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, maxaa leexiyey ee ka leexiyey can qiblatihim, qibladoodii, allatii ka sifeeyo qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha iyada kuwa ku dul sugan. Qibladay u jeedeen ay u tukanayeen xaggeeda maxaa ka jeediyey ama ka leexiyey? Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullahi Maxamed sal aleh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa: lilaahi almashriq waalmaghrib. Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay oo iska leh cadceed ka soo baxaya, cadceed dhac, bar iyo galbeed ba Rabbi baa iskale. Haddii xaggaa loo jeestana Allum baa xaggiisa loo jeesto oo iskale xaggaas, xaggan haddii loo jeestana Ilaahay baa subxaana watacaala iskale, bar iyo galbeed baa Alla iskale. Yahdii, Alla wuxuu hanuuniyaa, man yashaau, cidda uu doono wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim. Cidda Ilaahay doono ee uu doorto waxa uu ku hanuuniyaa jidka mustaqiimka ee toosan. Wakadalika, sidaas ayaan, jacalnaakum, idinka yeelnay, kadalika ay wakadalika, yani sidaa aanu leexinay qibladiinii eenu u dunay, ama wakadalika kama ikhtarnaa Ibraahim wa duriyatuhu, sidaan Ibraahim usoo dooranay, Ibraahim iyo duriyadiisaba u dooranay, ayaan maxay heday idinkana idinka dhignay ummatan wasada, ummad dhexdhexaad ah oo toosan. Wakadalika, sidaasoo kale, sidaan Nabilahi Ibraahim u dooranay ee aan idiin maxay heday qibladiina Beyt Alxaraamka idinka dhignay, ayaan idinka dhignay maxay jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad, wasadoo, dhexdhexaad ah, toosan, cadaalad ah, ummad caadiliina, ummad sugan oo toosan. Litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa'a, markhaati iyo marag si aad ugu ahaataan, cala annaasi, dadka, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado, calaykum, korkiina, shahiida, mid marag ah oo markhaati idinku ah. Wamaa jacalna alqiblata, kamaanaan yeelin qiblada, allatii, qibladaasoo, kunta aad ahayd, calayha, korkeeda, kamaanaan dhigin, yani kaleexinteeda aan kasoo leexinayd kamaanaan dhigin, ilaa mooyaane linaclama, si aan u ogaano, cilmu duhuur weeyaan, si aan u ogaano, man yatabicu arasuula, cidda raacaysa rasuulka, iyo miman yanqalibu calaa caqibeyh, iyo mid ka jeesanaya cirbihiisa, midka rasuulka ku waafaqaya in la jeediyo xaggan loo soo jeediyey. Qibladaas ikhtibaar baa looga dhigay si loo kala ogaado maxay haydee cidda raacaysa iyo cidda kale. Wain kaanat, manay ahaanin, lakabiiratan, mid ku weyn, ilaa cala aladiina, wain kaanat, waxay ahaatay, lakabiiratan, mid ku weyn kuwan gaalada ah, ilaa cala aladiina hada Allah, ilaa iyo kuwa Allah subxaana watacaala hanuuniyey mooyaane. Ama wain kaanat, waqad kaanat, waxay ahaatay qibladaasi oo inta taxqiiqiya laga dhigo, wain kaanat waqad kaanat, waxay ahaatay qibladaasi, lakabiiratan, mid ku weyn kuwan gaalada ah, sufahadan mid ku weyn ayay ahaatay, ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Allah subxaana watacaala uu hanuuniyey mooyaane, kuwaas mooyaane kuwa kale waxay ahayd mid ku weyn oo qibladan loo jeestay wax ku weyn oo maxay oo buunbuunay oo maxaa loogu jeestay, muxuu Maxamed sidan ka wada, maxay ay ka dhigaan, ay ka dhex war ka dhex raadiyaan. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum, salaadiina, iimaanakum ee salaatukum, salaadiina mid dayacaya Allah subxaana watacaala ma ahaan. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, lara'uufun raxiim, waa Alla u turid badan oo raxiim, u naxariis badan. Qad naraa, dhab ahaantii, xaqiiqo ahaan waxaan aragnaa, Nabilahi Maxamed sal ly slam, Nabi Maxamedow, taqalluba, gadgadoonka, iska gadiga, wajhika, wejigaaga, wejigaagu celceliska wejigaagu noqnoqonayo, kol samada eegaayo, kolna Uu kasoo noqonayo oo fi samaa'i xagga sare u eegayo, gadgadoonka wejigaaga kolna xagga sare oo samada eegayo, kolna kasoo noqonayo. Dhab ahaantii waan aragnaa, qad naraa, waan aragnaa, taqalluba wajhika, gadgadoonka wejigaaga, fi samaa'i, samada xaggeeda uu eegayo, kolba samadii kolna kasoo noqonayo. Falanuwalliyannaka, ku jeedinay oo ku jeedinay, waxaan kuu jeedinaa, qiblatan, qiblo, tardaahaa, aad raali ka tahay, ee fawalli tardaha, ee fawalli u jeedi, fawalli u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjidi alxaraam, dhinaca ama qiblada masjidulxaramka. Waxaythumaa kuntum, meel kasta ood ahaataanba, meel kastoo tihidiin, dhinac kastood, maa kuntum tahdeen ood ahaataanba, fawalluu u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu ay naxwahu, masaajidka dhinaciisa ama qiblada masjidulxaramka. Wa ina aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, ay ogyihiin, annahu alxaq, inuu xaq yahay. Maxay kitaabka qibladan la jeediyey? Qoladii ahlu kitaabka waxay ogyihiin jeedinta la jeediyey ee Nebi Maxamed loo jeediyey qiblada xaramka inay xaq tahay bay ogyihiin, oo ay ka timi min rabbihim, xagga rabbigood. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Walain atayta aladiina, haddii aad ula timaadid, walain haddii atayta aad ula timaadid, aladiina, kuwa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad idilhaanteed, aayad oo dhan haddaad ula timaadid, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adiguna ma tihid, Nabi Maxamed sal alay slam, mid raacaya maxay qibladooda, mid raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, wamaa bacduhum, barhkoodna ma ahaanin, bitaabicin, mid raacsan, qiblata bacd, qolada kale qibladooda. Qolana qolada kalena qibla maaha. Yuhuudina dhan bay ujeedaa, nasaarana dhan bay ujeedaa, qolaba dhan bay ujeedaan, iyaga laftarkooda isku qiblo maaha. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, laysa cindahum diin, wax diina agtooda ma taala, diin ma haystaan, lianna diintooda way inxiraafeen. Idan hawadooday ku socdaan, kitaabka waa ku inxiraafay, hawadooda ku qorta. Marka hawadan ay haystaan haddii aad raacdid, min bacdi maa jaaka min alcilm, intuu adiga cilmi kuu yimid, cilmigaasoo ah kitaabkii Furqaani, waxyigii, intuu waxyigu kuu yimid ee Ilaahay nebi kaa dhigay kadib, haddii aad raacdid hawadooda, ilan diin ma haystaane, innaka, adigu, idan markaasi aad raacdo iyaga, la min aldaalimiin, waxaad ka mid noqonaysaa maxay? Kuwa daalimiinta. Khitaabkan wuxuu ku socdaa marka qof kasta oo muslim ah oo ku raaca, oo isagoo muslim ah hawada raaca ahlu kitaabka. Waaya, bismillah, aan ku noqono sharaxa markaasi aayada. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau min annaas. Awal, man hum sufahaa? Sufaha waayo, sufaho waayo, sufaho. Ilaah subxana watacaala hadda juska markaynu soo maraynay Suurat Albaqara, waxaynu soo marnay laba meelood oo Ilahi subxana watacaala sufahaa uu ku sheegay. Mar qoladii munaafiqiinta buu Ilahay ku sheegay: alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuun, aayadda 13aad baynu kusoo marnay. Idan markaa sufahadaasi waayo? Waa munaafiqiintii. Mar kalena Ilaahay muxuu kusoo sheegay? Waman yargab can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Yaa nacaya diinta Nabilahi Ibraahim? Ilaa mid naftiisa safiha tahay doqona mooyaane, oo naftiisa halaagaya mooyaane, yaa nacaya? Fa idan safiih hadda la sheegayo, aayadda sheegaysaa waxa weeyaan labadaba, almunaafiq walyahuud walmushrikiin xataa. Waayo, diinta Nebi Ibraahim yaa naca? Dee mushrikiin iyo ahlu kitaab. Sufahada aan laga soo hadlay aayadda, alaa inahum hum sufaha walaakin laa yaclamuun, hum almunaafiquun. Idan saddexda qoloba waxaa aayaddu ay koobsanaysaa: almushrikiin almaka walyahuud bilmadiina walmunaafiqiin, saddexda qoloba. Idan kuwaasuu Ilaahay isku daray baa Rabbi subxana wataala wuxuu u isticmaal lafdiga maxay? Assufahaa. Sababtu waa maxay? Yaraysasho la yaraysanaya arrinkooda, in la kala qaadqaadaba lama rabin. Waa yaraysasho. Ilahay subxana wataala inaanay waxba hayn buu inoo sheegaya. Waa sufaha gebigoodaba, waa maangaab. Safiih maxay dhahaa? Maa huwa macna safiih? Yani safiih waa maxay micnihiis? Safiih waa qofka aan caqligiisu ku filayn.
Ilmaha yaroo kale oo aan safiiha oon caqligiisu ku filnayn oon tasarufaadkii loo ogolayn, qofka waalan oo kale yani maalkiisa waa laga xajiraya, yani waa laga qabtaa, leano maalkii caqligiisu ma laha, yani ma xukumi karo. Idan safiih waxaa lahaa qof aan caqligiisu totals ku filnayn. Idan saddexdan qolo la isku daray caqligood kuma filna totals. Marka Allah subxana wataala wuxuu hum asufahaa, waxay odhan doonaan, maxay odhan doonaan markaas? Waxay odhan doonaan sufahad marka maxay kamid yihiin? Dadka waa qayb kamid ah. Dadku dhammaantood cuqalo maaha, dadku dhammaantood kaafiriin maaha, dadku dhammaantood mu'miniin maaha, dhammaantoodna munaafiqiin safiih maaha. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina ilah subxana wataala ka idan sufahadaasoo dadka kamid yihiin, Nabilahi Maxamed sal slam marka laydin jeediyo adiga iyo ummadda mu'miniintaaba ee la idin jeediyo qiblada Bayt Almaqdis laydinka soo jeediyo, la idin jeediyana beytka xaramka, sufahadaasi waxay odhan doonaan: maxaa jeediyey? Maxay uga jeesteen qibladoodii? Maxay qibladoodii ay uga soo jeesteen oo ay ugu jeesteen maxay xaggan? Idan kuwaasi marka waa safiiho, waxbaa ka soo qaadana. Ee waxaad ku tiraahdaa, qul, waxaad ku tirahdaa Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam: lilaahi almashriqu waalmaqrib. Cadceed ka soo baxaya, cadceedu dhaca, halkan oo loo jeesanayo oo barya iyo xaggan yani loo jeesanayo galbeed laga soo jeesanayo, labadaba cidda ay u sugan tahay iskale waa Rabbiga labadaba sameeyey ee labadaba ay isaga u sugan yihiin. Mar walba isagunba ahmiyadda in isaga loo jeedsanayo, isagaan u jeedsana, isagaana leh, isagaana amray hadda inaasan ugu jeedsano. Micnaha waaye isagaa markaa yahdi wuxuu ku hanuuniyaa maxay? Man yashaa, cidda uu doonaya muxuu kana ilaa siraati mustaqiim. Idan aayadda intaas yahdi, inta qaybta hore fahmay, yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim, yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim, intaasi waa sharaf Ilaahay subxaana watacaala uu ku sharfaayo lilmuslimiin, ummadda muslimiinta. Waayo Rabbi subxana watacaala isaga ayaa hidaayadda gacantiisa ku haya, isagaa maamula. Yuqallibu Allahu kayfa yashaa, Ilaahay qalbiyada dadka isagaa siduu doono u rogo. Idan mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sharfay muslimiinta inuu ku hanuuniyo siraadka mustaqiimka. Siraadka mustaqiimka Qur-aanka dhowr macno inoogu iman doontaa. Hadda markayn soo maraynay suurat Alfaatixa waxaan soo qaadanay siraad almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina, wana ka soo maarnay siraada aladiina, wana ka sifaynanay jidkii ay mareen kuwii aad u nimcaysa. Idan waa jidkaas siraada almustaqiim. Markale waxaa lagu macnaya kitaabkan Qur-aanka ah mararka qaar inuu yahay, yani qofka kitaabka Qur-aanka ku hanuunay ee jidka Qur-aanka yani raacay ee kitaabka amarka qaatay, idan waa qof jidkii wanaagsanaa ku hanuunay. Marka Ilaah subxana watacaala sharaf wuxuu ku sharfay ummadda mu'miniinta inuu hanuuniyey, kuna hanuuniyey maxay? Jidka mustaqiimka. Waa sharaf lilmuslimiin liana Allaha hadaahum ilaa siraati almustaqiim. Ilaah subxana wataala wuxuu ku hanuuniyey marka jidkii wanaagsan. Wakadalika ayadan u fiirso, cajaa'ib, mulaaxadaad cajiiba ku jira. Wakadalika markaas sidaasoo kale, sidee sida Allah subxaana watacaala uu usoo doortay, inaga soo marayna Ilah subxana wataala Nabilahi Ibraahim doortay inuu yani soo guli, saasoo kale oo Ibraahim ummadda looga dhigay khaliif oo Ilaahay uuga soo baxay imtixaankii, saasoo kale baan idinkana idiin dooranay oo idinka dhignay ummad wasad ah. Aayadan mulaaxadaad cajiiba ku jira. Ilaahay wuxuu inaga dhigay ummad wasada. Waxay aayaddan inoo ishaaraysaa ummadda muslimiinta ah ee Nebi Maxamed diintiisa ku abtirsata in Ilaahay subxaana watacaala uu u dhiibay maxay? Bacda khilaafati Nabiy Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ee Nebi Maxamed. Idan inay khilaafadii hadda saddex khilaafayn soo marayna markaan soo qaadanayna suuradda inay tahay khilaafadii afraad oo ah aakhir alkhilaafa, markaas khilaafadii ugu dambeysay ummadda Nebi Maxamed, maadaama kitaabka Qur'aankana yahay aakhir kitaabkii ugu dambeeyey. Idan aayadda marka waxayna siinaysaa ummadda Nebi Maxamed ama ummadda muslimiinta ah sharafka cadiimka ay leeyihiin iyo mas-uuliyaddii khilaafadii aabuuhum Ibraahim siday ula wareegeen iyagu iyo Ilaahay inuu doortay. Wakadalika sidaasoo kale marka sida aabihiin ba Ilahay usoo doortay, sida bacd alkutub yani mufasiriin ay qorayaan, wakadalika ikhtarnaahum kama ikhtarnaa Ibraahiima waduriyatahu wastafaynaahum kadalika jacalnaakum ummatan wasata, ay cadlan khiyaaran. Sidaa Nabilahi Ibraahim ba usoo dooranay isaga yacnihii duriyadiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo intii kasii dambeysay Yacquub ah, baa idinkana maanta ummadii Nabi Maxamed la idiin doortay oo la idinka dhigay ummad wasata. Fa idan ayatuha almuslima, qof kastoo muslima inuu ogaado inuu maanta khaliif yahay, uu diintiisa Islaamka inuu xambaaro, wasad uu yahay, dhexdhexaad yahay, caadil inuu noqdo laga rabo, diintiisana ku taagan.
Saasaan markaa idinka maxay idinka dhignay ummad dhexdhexaada, litakuunuu saad u noqotaan maxay shuhadaa'a cala annaas, si aad dadka ugu noqotaan maxay marag. Maxay dadka marag kaga noqonayaan markaa? Ayadan dhowr tafsiir bay culimada intan saaraan. Markaa waxay kaga noqonayaan marka qiyaamaha la tago, nebiyada qaar baa ummadahooda odhanayaan maanan arag nebigan ama diintana muu soo gaarsin. Markaasay nebiyadu odhanayaan waan gaarsay Ilaahayo, waxaana ii markhaatiya ummadda Nabilaahi Maxamed sal alla alay wasalam. Ummaddii Nebi Maxamed baa ku furaya markhaatiga odhanaya haa, nebigaasi ummaddiisa u timi. Oo ummadda Nebi Maxamed mabay joogin xilliga Nebi Nuux iyo nebi iyadana ay joogeen. Sidaan ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen kitaabkooda Furqaan bay ka akhriyeen. Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay: waid arsalnaa laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa waluuda wahuud wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu. Yani intaasoo qoom, intaasoo nebi Ilaahay Qur-aankana inoogu sheegay, mid kastana intii rumaysay, intii la halaagayba Qur-aankay ku hayna. Faidan maxay Ilaahay inoogaga warramaya? Inooga warramay shakhsiyaad inoogamay warramina, Rabbulcaalamiin baa inooga warramay. Idan waata keenaysa markaas inay noqono ummad caadiliin ah qiyaamaha fi dunya waalaakhira. Faidan alaan hadda waxay nahay ummad Ilahi subxana wataala uu khilaafadii gacantooda geliyey. Goormuu Ilaahay ummadda muslimiinta khilaafada gacantooda geliyey? Markuu qibladii Baytullaahi Alxaraam, Kacbadii, markuu Ilaahay gacantooda soo geliyey, markii Nebi Muxamed la amray inuu u jeesto maxay qiblada, Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey ummaddii mu'miniinta khilaafadii. Wamaca dalik, maadaama khilaafadii gacanta loo geliyey, Ilaahayna wuxuu ka dhigay maxay ummad dhexdhexaad ah oo ummadaha kalena ku noqon doona maxay markhaati. Marka ummadda muslimiinta fi dunya waalaakhira labadaba waxay ku yihiin maxay markhaati iyo shuhado. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, sidoo kalena rasuulkuna uu noqon doona maxay shahiida, mid idinku marag fura. Oo siduu idinku marag furaya? Idinku marag furaya Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu diintiina soo gaarsiiyey oo kitaabkiina soo gaarsiiyey, oo intuu ina dhex joogay aynu ahayn intii diintiisa qaadatay ee rumaysay ummad muslimiin ah. Idanuu diintiina gaarsiiyey buu isna marag ku furaya. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama, kamaanan yeelin qibladii aad ahayd. Yani Nabigu sal ly slam wuxuu markii hore u tukan jiray Bayt Almaqdis, mudduu halkaa usoo tukanayay. Idan intaa uu qiblada u tukanayay waa la bedelay. Markaas sabaha loo bedelay waynu suuradaynu ku tegaynahay. Qiblada lagaa bedelay markaas ee lagaa soo leexiyey ee lagaa soo duway ee Beyt Xaraam lagugu soo duway, kamaanaan yeelin maxay inaan ogaano kaliya. Oo Ilaahay subxana watacaala waa caliimu bidaati suduur. Maxaa la ogaanaya? Waxaa la ogaanayaa Ilaahay hadda wuxuu og yahay qof kasta oo uu abuuray wuxuu noqon doono. Maalinka raximka hooyadaa lagugu abuuray buu Rabbi subxana watacaala wuxuu ogaa khayr iyo shar waxaad samaynaysa. Laakiin taas macnaheeda kama dhalanayaan, maadaama Ilaahay ogaa ilmo yar hadduu maanta dhasho oo ilmahaa yar Ilaahay wuu ogyahay wuxuu noqonayo, laakiin sidaa ku dhinto laguma ciqaabi lana, maadaama awalba waxa loo soo qoray ahlunaar ahlujanna jannada ku geliya. Laakiin waxaa lagu ciqaabayaa ama lagu jannaynayaa qof kasta waa camalkiisa ikhtibaar kadib marka la ikhtibaaro. Idan calamkani waxa weeyaan kadib Ilaahay waa ogyahay waxaad noqon doontid, waxaad samayn doontid, laakiin bacda alcamal, markaad camal samaysid, camalkaa aad samaysid, ficilka aad samaysid baa waxa ka ratibmaya ama waxa ka dhalanaya abaalmarkiisii. Ilahay waa ogyahay addoomihiisu waxay samayn doonaan, cilmulghayb waa ogyahay, caliim bidaat suduur wey. Laakiin si dadka loogu muujiyo, si ikhtibaar looga qaado, bal waxay samaynayaan loo arko, cilmi duhuur, yani cilmi bayaan waadax, yani la caddeeyo waxay samaynayaan, kadibna xukunkii ugu dhaco. Leanna qof aan camal samaynin, xukun samaynin, layskama xukumi karo. Baa Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay wax kale loogama dhin si loo ogaado, banaanka loo keeno, cilmi duhuur la caddeeyo cidda Nabilahi Maxamed sal slam raacaysa ee ku raacaysa qiblada la jeediyey iyo xagga loo leexiyey iyo cidda kaga hor imanaysa, waman yani ka leexanaysa calaa caqibay, la oranaya haa warniyo diintan markii horeba munaafiqiintii oo kale de Muxuu ihi, ma xaggaa u jeesta? Haa, maanta xaggan u jeesta. War marka horeba diintan waa kuwaa soo noqday, balay maantana dhanka kala yimaadeen. Waar waynu iska garanayo, yani sida mushrikiin alcarab odhan jiray markii Nebiga sal slam lasoo leexiyey Beyt alxaramka usoo jeestay. Haa, ma soo jeestay Ibraahim? Haa, qibladeedii soo umuu soo jeesan? Haa, maalin dhowna aabayaashii buu raacaya, uu soo leexanaya, iyo qaar badanoo munaafiqiintii ka mid a. Maantaasoo xaggana muu soo jeesan? Haa, maalinba dhan buu u socdaa. Idan lagama dhigin maxay? Waa khibra, waa imtixaan, waa ikhtibaar laga qaadaya. Markaa cidda Rabbi subxana watacaala iyo rasuulkiisa raacda ee ku taageerta iyo cidda jeedsata. Wain kaanat waqad kaanat lakabiiratan, dhab ahaantii arrinkaa markaa qiblada la leexinaya arrin aada ugu weyn buu ahaa, lianno yahuud, mushrikiin, munaafiqiin waa u qaadan waayeen, lianna yahuudi waxay rabtay nebiga sal alay wasalam inuu xaggan usoo jeedo, lianna maadaama yahuudi qibladoodu ahayd Beyt almaqdis, waxay qalbiga ka iyagoo haddana rumaysnayn moogta inuu xaggan usoo jeedo, oo iska filayeen inuu maadaama xaggan u jeesto marka dambena iska rumayn doono xaggooda, yacni yidadiila ay ka qabeen. Qurayshina markii dambe iyo carabtii mushrikiin markuu xaggan u jeestay lagan haa, mar hadduu inoo soo jeestay hadhowna diinteenu raacaya. Marka qibladana u jeestay dhab ahaan waxay ahayd mid ku weyn kuwaas qolooyinkaas, ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Allah subxana wataala uu hanuuniyey mooyaane. Kuwa Allah hanuuniyey sideynay ugu weyn? Waxaanay ugu weynen marka horeba xaggan baa loo jeesanay, maahan Baytulmaqdis, imankan xagganaa loo jeestay. Faidan man hadalkan yaa ina yidhi? Allah subxana wataala. Faidan samcan wadaacan ina jeediyo. Waxaan arki doonaa marka qisada sanu hadhow tana waan geli doonaa qaabkii taxwiilka ku yimid. Saxaabada qaar Masjid Qub oo kale iyagoo tukanayabaa u imanaya warka ah in qibladii la jeediyey, salaadooda iyagoo ku jirin bay jeedsanayeen cala duul. Wax shakiya iyo wax hadal iyo wax durood iyo wax dooda iyo wax muran, maxaa loo duwaya, maxaa loo jeestay ma jiro. Calaa duul way jeedsanayeenoo qibladii la amray unbay u jeedsanayeen. Fa idan kuwa Allah subxana wataala hanuuniyey arrin u sahlan buu ahaa. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, mid dayacaya iimaankiina. Ina Allaha binnaasi larauuf raxiim. Ilahi subxana wataala iimaanka aanu dayacin waa limaada? Aliimaan huwa asalaa. Iimaanka laga hadlaya waa salaada. Maxaa salaada loogu magacaabay iimaan? Lianno iimaankii salaada maxaa ka horay? Iimaanka. Salaada maxay ku timaadaa? Iimaan. Qofaan iimaan lahayni ma tukado. Qofku markuu iimaan yeesho, uu Ilaahay rumeeyo, nebiga rumeeyo, stepka labaad ee ugu xiga waa maxay? Waa salaada. Fa idan maadaama salaada iimaanka ka horreeya, salaada iimaankana isku imanayaan, baa salaada iimaan loogu magacaabay. Taas waa midda koowaad. Ilaahay maxaa markaa maxaan salaadooda u dayacan meeshaada maxay ka macno tahay? Waxaa jiray qolyihii yuhuud ahaayo, qolyihii munaafiqiinta ahaayobaa ilaa arrinkan uu ku weynaaday soo maha, qiblada la weyneynaya, la leexinaya, la bedelaya. Qolyihii mu'miniinta saxaabada haba waxay ku yidhahdeen, oo kaalaya, qibladii hore u tukanayseen ma baadil bay ahayd oo salaadihiinii hore waxba kama jiraan miya? Saaniyan, saxaabadiinii dhimatay qiblada intii aan la jeedinin ayagoo u tukanaya, maxay ahayday dhinaca iyo maxay ahayday qibladan Baytulmaqdis iyagoo u tukanaya raggii dhintay maxaa laga yeelayaa? Sida Cusmaan ibn Madcuun iyo rag baa jiray tukanay, yani xaggaa u jeestay oo tukanayay. Cusmaan bin Madcuun baa ka mid ahaa. Faidan saxaabadii dhimatay iyagoo u tukanaya dhinaca Baytulmaqdis, arrinkooda iyaga salaadooda lama aqbalin miya? Ila waatan arrinkii lasoo bedelay. Markaasay saxaabada istaageen, nabiga u yimaadeen sal alay wasalam: Nebi Allow, saxaabadeedii walaaladeedii dhintay qiblada intii aan maxay la bedelin ee dhinaca u tukanayay iyo salaadaheennii hore ka waran? Markaasuu Ilaahay yidhi in wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaadihiinii mid dayacaya ma ahoo, salaadii aad u tukateen Baytulmaqdis xaggeeda waa mid sideeda u jirta, way idiin qoran tahay, ajarkeedana waa leedin. Kuwa dhintay ee iyagoo xagga u jeesanaya iyo qibladii la bedelin dhintayna ayagana ajarkooda way leeyihiin. Ilaahay ma dayaco. Ajra man axsana camala. Qofka wanaag iyo ajar iyo khayr sameey Ilaahay kama dayaco, bale wuu u siyaadiyaaba. Waa cadaaladda Ilaahay. Ina Allaha binnaasi la rauufu raxiim. Bal labadan sifo ee Rabbi subxaana watacaala iyo aayadda qaabka isku mudaabaqaynaan u fiirso. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi dadka la ra'uufu raxiim, waa Alla u tiri badan. Alra'fa iyo alraxma, labada lafti. Alra'fa waxaa la yidhaahdaa way ka sii xeel dheer tahay, wayna ka sii xoog badan tahay raxiimka, naxariista, lianno waxaa la yidhahdaa waa ricaaya iyo cinaaya fii amrin shaaq baa la yidhahdaa. Waayahay, raxmadduna waxa weeyaan iyaduna ricaaya iyo cinaaya fii amrin saalix wa faadil.
Maxay markaa ku kala duwan yihiin? Racaayadu Ilaahay la ra'uuf buu ra'uuf. Inta si aan u fahana ra'uuf iyo raxiim, waxaan rabaa inaan qisada u tagno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, si aayadan hadda hore soo dambe aynu qad naraa taqaluba galayna, Ilaahay baa aaya Qur-aankiisa sida u kala horeynayaan iyo sida siyaaqa u soconaya, Rabbi subxana watacaala baa doora, nabigiisana u waxyooday. Laakiin macna ahaan aayaddana horeysa, macna ahaan aayaddan ah qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Nabi Maxamed Allah subxana wataala wuxuu ku yidhi: waxaan arkaynaa oon aragnaa gadgadoonka maxay wejigaaga uu kolba samada eegaayo. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid jecel inuu u jeesto qiblata abiihi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim qibladiisu waxay ahayd Beyt alxaraam, Kacbada ahayd. Dhammaan ambiyada oo dhanna xaggaasay u tukan jireen. Nebigu intii hore saasay ahayd. Muddadii dambe, adigoo 10kii sane ugu horreeyey, qaybtii hore ugu horreysay 10kii sane ee maxay ahayd, intaanu nebiga sal slam usoo hijroonin Madiina ee uu Maka joogay, ayuu wuxuu u tukanayay maxay Baytulmaqdis iyo labadiisa intii ka horreysay dagaalkii Badar, labadii sane intii dagaalkii Badar in yar ka hor, hadduu 16 bilood, 17 bilood taqriiban, ayuu nebigu wuxuu tukanayay Baytulmaqdis. Idan muddada uu nebigu sal slam u tukanayay Baytulmaqdis, mar kasta wuxuu ahaa sida hadda ayadda ku arkeen, qad naraa taqallaba wajhika fi samaa, nebigu mid jecel inuu arko, inuu u tukado qibladii maxay ahaydee Nabiyullaahi Ibraahim ama aabihii Ibraahim, sababo jira awgood. Waay, bismillah, sorry. Nebiga sal aleyhi wasalam wuxuu ahaa markii hore wuxuu u tukan jiray maxay waxyiga, bidaayadii waxyiga, markii waxyigu soo degay sanadadii ugu horreeyey, wuxuu u tukan jiray maxay Beytil Xaraam ama Kacbadu u tukan jiray. Waqti kadib, casharati siniin, sorry, waxaa la cashar 10kii sane hore wuxuu u tukan jiray Beyt Almaqdis. Qaybtii hore ee waxyiga, 10kii sane ugu horreeyey waxyiga, wuxuu nebigu u tukanayay Beyt Alxaraam. Kadib Ilaah subxana watacaala wuxuu u wareejiyey ama u xawilay qibladii in loo tukado Beyt Almaqdis. Ilaa saddexdii sane ugu dambeeyey, ilaa nebi sal slam markuu Maka yimid, yani ilaa 15, 17 yani bilood, 15 ilaa 17 bilood intuu dhexaysay baa nebiga sal slam wuxuu u tukanayay maxay Beyt Almaqdis. Kadibna nebiga sal slam wuxuu ahaa mid mar kasta jecel samaduu eegi jiray, markasta samaduu ku noqnoqon jiray, isagoo eegaya inuu waxyi yimaado, waxyi soo dego, waxyigaa soo amraaya in nebiga sal slam uu tukado qibladii uu aabihii Ibraahim u tukanayo. Limaada marka? Sababtu waxa weeyaan, kow, nebigu sal alay wasalam waxaa ku jira xob caam ah, jacayl yani caam ah oo fidri ah, oo uu jecel yahay inuu ku daydo qibladii aabihii, maadaama Nebi Ibraahim iyo nebiyada kaleba ay qibladoodu ahayd halkaas. Sidoo kale Nabilah Ibraahim uu ku duceeyey markuu xaramka dhisayay, uu yidhi ducadii Nebi Ibrahim waxaa ku jirtay fii suurati Xaj: fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim. Ilaahayow beytkan xaramka ka yeel maxay laabaha dadka mid u soo dumtay dadkoo dhan yimaadaan. Idan saas wuxuu jeclaa markaasi inuu beytil xaramka u tukado. Ta qodobka labaad waxa weeyaan, nebiga sal Alla alayh wasalam waxaa ku jiray jacayl maxay khaas ah oo uu qabay beytulxaramka inuu u jeesto, qiblo ka dhigto, si uu ugu waafaqo maxay ambiyaday ka horreysay. Qodobka saddexaada ku jira waxay ahayd tacanat lyahuud, lianna yahuud waxay ahaayeen kuwo u tukada ama qibladoodu ay tahay Beyt Almaqdis. Idan bal inay qiblo inay soo jeestaan ama ay diinta jeclaadaan, mudduu Ilaahay subxana watacaala nebiga amray inuu qiblada u tukado Beyt Almaqdis. Ilahay subxana watacaala isagaa og xikmadda ku jirta in qiblada laga bedelo Beyt Alxaraam oo loo tukado Beyt Almaqdis. Allahu aclam, alxikmatu cinda Allah. Laakiin siday qoraan bacd almufasir waxay dhahdaan, yani si loo qalbiga yani ehlu kitaabka, maadaama ehlu kitaab ahaayeen, bal si qalbigooda jacayl loo geliyo oo loogu dhiirigeliyey maxay inay.
Qaataan diinta. Idan tii waxba kamay faa'iidin, kamay yani kumay ugumay soo dhowaan diintii, kumana raacna, bale waxay israhdeenba maadaama qibladii nebigu u jeestay, hadhowna waa laga yaabaa inuu soo wada raaco. Jebin markaas lagu jebinayo inuu ka leexdo oo uu khilaafo darteed, Yuhuud inuu khilaafo xaggana u jeedsanayo inuu ku khilaafo darteed, ayuu nebigu sidoo kale u jeclaa maxay? In qiblada loo jeediyo Beytulxaraam. Deetna nebigu sal slam sa suuradda arkayna wuxuu ahaa mid markasta u jeesta xagga samada eega ama Rabbi, xagga Rabbi ka yimaada, si Ilahi subxana taala usoo amro in xaggaa loo tukanayo. Marka Ilaahay subxana tacaala uu nebiga u jeediyey qibladaas Beytulxaraamka loo jeesto, mashaqa imanaysa. Nacam, waatana sayaquulu sufahaau min annaas bilahay nagu yiri. Waxay odhan doonaan kuwii munaafiqiinta ahaa ee kuwii sufahada ahaa maangaabka ahaa, maxaa loo jeediyey? Markay idhaahdaan way dhibayaan saxaabadii, nebigii way dhibayaan, Maxamed maalinba maarin buu la imanayaa, maxay waxay doonaan bay sameyneen. Idan mashaqada ay idinkula dhici doonaan iyo brobagandada ay idinla imanayaan maanta waad aragteen. Haddii in yar shay yar laga helo muslimiinta, wax yaroo basiid, adigoo maanta muslimada meel gaala ay ku badan yihiin haddaad joogtido, nuqda keliyaata oo aad samaynaysid oo dacfi laga helo, waxay jecel yihiin fursad inay kaaga dhigtaan, ay kaaga faa'iidaystaan gaalada. Faydan waxay islaadeen halka fursad ka raadiya moogta aad ku dhibtaan saxaabada iyo nebiga. Maadaama markaa meeshii dhibaata timid, Ilahay subxana taala muxuu yidhi? La ra'uuf, waa Alla idin turi badan. Markaa muxuu Ilaahay idinka turayaa? Dhibaatada ay idin soo gaarsiinayaan, hadalkooda, mashaqadooda, inaad qibladii ka jeesataan, qiblada kale u jeesataan, mashaqada idinka soo gaadhaysa, Ilaahay la ra'uuf weeyaan, wuu idinka turaya, yani wuu idinka ilaalinaya, wuu idinka xifdinaya, wuu idinka ilaalinaya. Raxiim, wuu idin naxariisanaya. Muxuu idinku naxariisanaya? Samaynta maxay? Wanaagaasi ah ee inaad qiblada Ilahay idin amray kasoo jeesataan, qiblada Ilahay idin amray inaad u jeesataan, inaad u jeesataan ah, Ilahay wuu idinku naxariisanayaayo, jannu idinku siin, arrimihiinu idinku ilaalin, darajaad buu kor idinku qaaday oo idinku naxariisan. Ilaa naxariista Ilahay roob keliya too soo daata maha moogta. Naxariista hidaayada Ilahay ku hanuuninaya waa naxariis, risiqa Ilahay ku siinaya waa naxariis. Idan camalka aad samaynayso Ilaahay kaa aqbalaa waa naxariis, jannu Ilaahay ku siinaya kaa badbaadiya waa naxariis. Naxariis Ilahay way ballaaran tahay, hal baaba keegi. Idan markaa wanaaggaa aad samaysaana Ilaahay wuu idinku naxariisan, wuu idiin fududay inaad samaysaan, wuu idinka aqbalay acmaashiina, darajaad buu kor idinka qaaday. Idan markaa labadii sifo siday u daabaqeen aayadda adiga arkaan. La ra'uuf muxuu Ilaahay yahay? Mashaqada idinka soo gaadha, jeesashada aad jeedsanaysaan iyo barobagandada idinka sameeyaan iyo dhibaatooyinka idin geystaan, Ilaahay baa idinka turayo, la ra'uuf ah. Wanaagga aad samaysaan Ilaahay baa raxiim ahoo idinku naxariisanaya. Mafhuum? Hal maraa ku noqon cadli. Waa maxay cadli? Goormuu qofku cadli noqon kara? Cadaaladdu shuruud bay leedahay. Cadaaladdu qofku markuu caadil noqonayo shuruuday leedahay, laakiin alwasat luuqad ahaan alkhiyaar walcadli weeye, waa khiyaar iyo cad, yani qofkaas inuu yahay qof khiyaar le, inta loo tajribeeyey, lasoo eegay, ku guusguulasay inuu yahay qof caadil ah oo khiyaar ah oo ehlu khayr ah. Maqsuudkuna waxa maxay? Kamaal, qof dhammaystiran oo kamaal ah oo cuduul ahoo cadaalad samayn kara. Fa idan Nabi Maxamed sal slam maxaa markaa Ilaahay ku yidhi? Naraa, waan ku arkaynaa. Halkan ka arkaynaa Ilahi subxana watacaala naxariista waa addoonkiisa Maxamed ah sal alay wasalam iyo muraaqabada iyo siduu ula socdo addoonkiisa. Waanu ku aragnaa, Nebi Maxamed, oo gadgadoonkaaga aad kolba samada eegaysid. Idan falanuwalliyanaka qiblatan tardaaha, waxaanu kuu jeedin doonaa maxay? Qiblo aad raalli ka tahay. Maxay markaa aayadana tusaysaa? Marka waxayna tusaysaa cinaaya inuu Ilahi subxana watacaala ilaalinaayo addoonkiisa Nabilaahi Maxamed, uu la socdo, uu daalacanaayo, uu ilaalinaayo. Laba, falanuwalliyanaka qiblatan tardaaha. Ilahi subxana watacaala ma odhanin waxaan kuu jeedin doonaa qiblo, waan ku leexin doonaa, ma odhan falayusarifannaka ama waan ku leexinayna. Maxaa lagu yihi? Qiblo aad raalli ka tahay, raalli aad ka tahay. Oo qiblada markaa raalli ka tahay maxay tahay? Waa qiblada Beyt Alxaraam. Waayahay, arrinka saddexaadna ka fahmayna waa maxay? Qad naraa taqallub wajhaka fi samaa falnuwalli qiblatan fawalli wajhaka shatra masjid. Waxayna ka fahmaynaa aayadoo kale ku jira guriga Beytulxaramka yaa gacanta ku hayay, yaa maamuli jiray? Waxaa gacanta ku hayay oo maamuli jiray Quraysh, Carab baa haysay. Waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid ahaa Ajacaltum siqaayat alxaaji wa icmaar fi suurta baan ugu tegi doonaa inay ku faani jireen anagoo beytka xaramka hayna, anagoo xujaajta waraabina, anagoo xujaajta u shaqayna, anagoo wilaayadii xaramka hayna. Mushrikiin baa gacanta ugu jiray. Idan maalinkaa wixii ka dambeeyey wilaayadii xaramku waxay gacanta usoo gashay ummadda muslimiinta ah. Waxaa markaa soo dhawaaday markaa qad naraa taqaluba inay Nebi Maxamed sal alay slam iyo ummadiisaba ay u soo wareegtay maxay wilaayadii khilaafadii in gacanta loo gelinayo, maadaama beytkii Ilahay subxana taala xaramkii Ilaahay u wareejiyey oo dhinaciisana loo jeediyey. Cala alcakas xaggay iska lahaayeen Qurayshi, nebiga waa ka idiin soo jeestaa dhowna diintiinu raacaya. Idan amarkii walaayada iyo arrinkii wilaayada inuu beytka xaraamka gacanta ama ummadda muslimiinta hoostooda iman doono ayaa yimid. Tardaahana waa inaga fasirnay, waxay wuxuu nebiga sal slam jecel yahay wax maaha hawadiisu ay doontay ama uu shahwadiisu doontay, laakiin waxa weyaan wax caqligiisu garanayo oo qalbigiisu raalli ku yahay. Oo horta shayga goormaad raalli ku noqotaa? Mataa waxaa jira shay aad samayso oo qalbigaagu sameeyo, laakiin caqligaagu aanu raalli ku ahayn. Waxyaaba badan waxa laga yaabaa aan sameyno oon jacayl iskaga sameyno, laakiin qalbiyan inaan raalli kaga ahayn. Waxaad raalli ku noqotaa waa maxay? Waa wax wanaagsan. Waxtaa waxaa raalli baan ku ahay waa wax aad u wanaagsan. Idan tardaaha yani wax aad u wanaagsan oo nebigu raalli ku yahay waa maslaxa ummadda muslimiinta oo dhan waxay ugu jirtaa. Halka marka amar baa ku jira, fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraam. Fawalluu wujuuhakum shadra, ujeediya markaa wejiyadiina dhinaca masjidka. Waa amar ummadii mu'miniintaheeda dhan markaa la amrayo. Wama Allahu alla ma ahaanin bigaafilin. Waina aladiina kuwa utul kitaab, kitaabka lase layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Kuwan ahlu kitaabki maxay ogyihiin markaa? Ahlu kitaabka alyahuud wanasaara weye. Maxay markaasi ogyihiin? Waxa weye waxay ogyihiin in aakhiru zamaanka nebi imanaayo, nebigaana qibladiisu ay tahay qibladiisu Baytulxaraam. Kutubtooda ay ugu qoran tahay in qiblada nebiga ugu dambeeya imanaya qibladiisu ay tahay Kacbada. Kutubtooday ku qoran tahay. Idan way ogyihiin Nebi Maxamed qibladiisu inay Kacbada noqonayso. Wama Allahu alla maani bigaafilin mid moogan camaa yacmaluun waxay samaynayaan. Aayadan u dambaysa, walin atiita aladiina utul kitaab bikulli aayatin ma tabi'ukum. Haddii aad aayad kasta ula timaado oo si kasta loola yimaado, ludfi loo sameeyo, tashjiic loo sameeyo, yani loo yani saabal sidan tanna maanta u keena, maaha kuwa kulminaya. Halkan kale yani qiblada maxaa yani waxyaabaha keeni kareen qibladii laga soo jeeday in yani lagu khilaafo oo la khilaafo ahlul kitaabka, maadaama Yuhuudda xagga u jeedsanayeen. Halka hore naga soo sheegay markaa tanacudkii ku jira Yuhuudda in loogu bedelo bal jileec iyo in tarjiic lagu sameeyo, laakiin ay taa ka qaadeen kibir. Marka maxaa leeyahay? Aayad kasta haddii loo keeno nimankan ahlu kitaabkii maahan kuwa rumaynaya diintaadana raacaya, iyaguna maaha kuwa isrumaysa. Maa anta bitaabicin qiblata, adiguna matid mid raacaya qibladooda, iyaguna taada raaci ma adna tooda raaci maysa. Lakum diinukum waliya diin weeye. Barkoodna barka kale ma raacayaan. Haddii aad raacdo hawadooda haddaba halkan hawadooda maxay ka fahmeen? Cidda kugula dooda Yuhuudi waxay haystaan diin sax ah. Yuhuudda maanta nooli diin saxay haystaan, waa iska hadal. Kiristaanka maanta nooli diin saxuu haystaa. Qofka kugula dooda aayaddan usoo qad, wala in itabacta hawaahum bacda maa jaa'aka min alcilm. Hadday diin haystaan lahayn muxuu ku yihi hawaahum? Hadday diin saxa haystaan kitaabka Nebi Maxamed way rumaynayaan, lianna diinta saxda ah ee Towraad waxaa ku qoran inuu iyo Injiilba inuu nebi dambe imanayo, nebiga la raacayo. Laakiin way inxiraafeen, way bedeleen. Marka maxay raaceen? Hawadooda. Watabacuu ahwaahum. Idan haway haystaan, haway ku doodayaan, haway dhaqankoodu waa hawa. Marka diin ma haystaan. Marka dadkan diintaba haystan hawadooda haysta, haddii aad raacdid adigoo cilmi kuu yimid, adigoo waxyi kuu yimid, adigoo maxay hayday Nebi Maxamed, adigoo Ilaahay ku doortay, hee isla markaad raacdo, innaka idan la min adaalimiin. Markaad raacdaad kuna daalimiintaad ka mid tahay. Nebi Maxamed Ilahay baa subxana wataala ilaaliyey, mana raacayo, Ilahay baana xiftiyey. Waxaa laynala hadlayaa inaga oo khitaabku inaga socdaa ummadda muslimiinta ah. Aladiina kuwa weeye markaas kuwan, aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay oo ah Yuhuud iyo Nasaara, yacrifuunahu way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nebi Maxamed sala alla alay slam waxay u garanayaan sida ay u garanayaan inamadooda. Wa ina fariiqan koox minhum iyaga ka mid ah layaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum yaclamuun, iyagoo og, iyagoo xaqa og oo garanaya bay haddana qarinayaan. Walikullin wijhatun, qolo kasta, ummad kasta, walikulli ummad, yani ummad kasta waxa ay leedahay jiho iyo dhinacay u jeestaan.
Sorry, alxaqu min rabbika baa ka horreysa. Alxaq eedaankii baa igu socday, raalli xal. Alxaqu, xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka haday Nabi Maxamed. Alxaqu, xaqu xagga Rabbiga ayuu ka haday. Alxaqu min rabbika, falaa takuunanna min almumtariin, ha noqonin oo ha ka mid noqonin kuwa shakiinta, kuwa shakisan ee ka shakisan xaqa ha ka mid noqon. Walikullin wijhatun, ay likulli, ay liahli kulli milla, diimaha oo dhan, ummadahan oo dhan, diimaha, yani dadkan diimaha kalaasoo dhan, diinta Yuhuudda iyo diinta Nasaara, dhammaantood qiblay leeyihiin iyo dhinacay u jeestaan. Walikullin wajhatun huwa muwaliiha, ay u jeestaan marka qibla ay eegaan, ay u jeestaan, ay u tukadaan bay leeyihin. Ee fastabiqu lkhayraat, u degdega khayrka, ayuha almu'minuun, khayrka u degdega. Fastabiqu lkhayraat. Aynamaa takuunu, meel kastood ahaataana, ya'ti bikum Allah, Allah subxana wataala waa idin keeni. Meel kastood joogtaan, meel kastood ku sugantihiin, Allah baa idin keeni. Ya'ti bikum Allahu jamiica, dhammaantiin idinkoo ah buu Allah subxana wataala idin keenaya. Ina Allaha Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Allaha kale ee awoodo weyn. Wa min xaysu kharajta, meel kastood ahaatid Nebi Maxamed sal sl, fawalli wajhaka, u jeedi wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, dhinaca masjidxaramka u jeedi. Wa inahu lalxaqu min rabbika, waa xaq isagu oo xagga Rabbigaa ka ahaaday. Ee wama Allahu, Allana ma ahaanin, bigaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Wa min xaysu kharajta, meel kastood u jeedi, wamin xaysu kharajta, meel kastood ahaatid amaad ku sugnaatid, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, dhinaca ama jihada masjidxaramka u jeedi. Waxaysumaa kuntum, meel kastood ahaataan, fawalli, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina. Wamin xaysu kharajta fawalli, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shadarahu, dhinaca masjidxaramka u jeediya. Lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay u ahaanin dadka, calaykum, korkiina, xujatun, xujo si aanay ugu ahaanin. Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun, xujo si aanay ugu ahaanin ujeediya markaa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga falay, oo minhum, iyaga ka mid ah. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliutima, waxaan idin dhammaystiri doonaa, nicmatii, nimcadeyda, calaykum, korkiina, walacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan, ama waxaa mudantiidin inaad hanuuntaan. Kamaa, sidaas aan idinku dooranay qiblada, sida aan Nabiyullahi Ibraahim idinku soo dirnay, ayaan arsalnaa, idinku soo dirnay, fiikum, idinka, rasuulan, rasuul, minkum, idinkeed kamid, ama sida aan rasuulka idinku soo dirnay oo kale ayaan qibladana idiin sinay oon gacanta idinku gelinay oon idinku jeedinay qiblada. Labada dhinacdood kamaada ama horaad u celin, tashbiiha weeyaan mushabiheeda, ama horaad u celin ama maxay ahaydeen dib. Kamaa, sidaas Nabiyullaahi Maxamed, yani Nebi Ibraahim idinku uga dhignay khayr, maxay uga dhignay abul ambiyaa een u dooranay, ama sidaan qiblada idiin siinay oo kale ayaan arsalnaa idinku soo dirnay fiikum dhex, arsalnaa idinku soo dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul baan idinku soo dirnay, minkum, idinkeed ka mid ah, yatluu, akrinaya, calaykum, korkiina, aayaatinaa, aayaadkayga, wayuzakiikum, idin dahiraaya, wayucallimukum, idin baraya, alkitaaba, kitaabka, walxikmata, iyo xikmadda ku jirta kitaabka. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn wayuu garanaya. Ay fadkuruunii, xusa, adkurukum, waan idin xusaya, washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruun, hana iga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dulka alla rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka, wasalaati, iyo salaada. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, wuxuu la jiraa uu macooda yahay kuwa saabiriinta. Waay waxayna dib ugu noqono sharaxi markaas. Kuwa ehlu kitaabka ee kitaabka la siiyey waan garanaynaa, waa labadii qolo. Idan waxay garanayaan Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo kutubtooda ku jira in Nebi Maxamed ay u garanayaan sida ay caruurtooda u garanayaan. Yacrifuuna hu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday caruurtooda u yaqaanaan inay Nebi Maxamed u garanayaan. Waxaa la dhahdaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Salaam. Cabdullahi bnu Salaam waad garanaysaa, waa ninkii Yahuudiga ahaa, saxaabigii Islaam radia Allahu canhu. Kadibna wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: aladiina aatiinahum alkitaaba yacrifuuna kama yacrifuuna abnaahum. Bal nooga waran, fakayfa hada almacrifa, fakayfa hadihi almacrifa, macrifadani maxay tahay, sidee, bal garashada nooga waran. Cabdullahi bin Salaam markaa wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab, Cumarow, waanu garanaynaa, laqad cariftuhu xiina ra'aytuhu, waxaan gartay xaqiiq ahaan ma dhabsan arkay nabiga saas, markii aan arkay waan gartay sida aan u garanay maxay inankayga. Macrifada Nebi Maxamed sal aleyh wasalam ayaa ka daran garashada aan garanayno caruurtayda ama inankayga. Wamacrifatii bimuxamed sal Allahu aleyh wasalam ashaddu min macrifatii biibni, macrifada aan Nebi Maxamed sal slam garanayo ayaa ka daran oo ka xoog badan ta aan garanayo inankayga. Markaas aayadda waxay noo sheegaysaa yani sifaadka Nebi Maxamed sal slam siday ugu qornaayeen kutubtooda dhammaan, siday ugu qornaayeen buu Nabiyullahi Maxamedna ku yimid. Idan Nebi Maxamed waxay u garanayaan siduu qofku ilmihiisa yar u yaqaano ee aan 100 carruur haddii lagaga daro aanay uga qarsoomahayn ama aan uga garan. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Koox iyaga ka mid a, sidaa Ilaahay sheegay, baa qarinaya xaqiyo Nebi Maxamed iyo sifaadkii uu lahaaba diidan inay muujiyaan. Waina fariiqa minhum, yani waxay qarinayaan maxay? Sifaadkii Nabiyullahi Maxamed sal aleyh wasalam. Fa idan Ilahi subxana wataala Kacbadii buu u wareejiyay Nebi Maxamed. Waxaa leeyahay marka waa xaq, xaqii baa yimid inaad Kacbada u leexato oo xaggaa u jeesataan ayaa yimid. Ama alxaqu min rabbik, xaqa oo dhan wuxuu ka ahaaday xagga rabbigaaga. Diinta xaqa ah, wax kastoo xaqi xagga rabbigaabuu ka yimid. Ha noqonin mid ka mid a kuwa maxayday shakisan. Falaa takuunanna, ha noqon, min almumtarin, mid ka mid a maxay kuwa shakisan. Nebi Maxamed ma shakeeyo mana shakisaano, Ilaahay baa sugay, innagaa laynala hadlaya, laynooga digaya. Qolo kasta oo Ilaahay subxana watacaala uu milo siiyey ummadihii ka horreeyay Nebi Maxamed, qolo waliba waxay lahaayeen buuri qiblo idan ay u jeesanayeen. Idan markaa ummatu Maxamed sal slam, ummaddii Nebi Maxamedey, u dheereeya idinku oo u degdega maxay khayraadka, khayrka u degdega. Khayrkood u degdegta markaas muxuu keenayaa? Inaad uga horreysid dadka kale wanaagii. Fastabiqu lkhayraat, oo u degdega maxay inaad u jeedsataan. Markaa fastabiqu lkhayraat yacni u degdega jeedsashada aad u jeedsanaysaan maxay Beytulxaraamka, jihadaas khayrkaas, inaad khayr oo dhan qaadataan ood khayr oo dhan u degdegtaan. Yani fastabiqu lkhayraat waxay koobsanaysaa yani khayr oo dhan, yani ku sii xeel dheer, yani maanta maadaama laydin jeediyey oo qibladii laydin jeediyey, u degdega. Waaya waxaa soo noqnoqonaya aayadkan: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka wamin xaysu kharajta, meel kastood u baxdo, meel kastood ahaato, jeedi qibladaada, u jeedi maxay jihadaada ama wejigaaga dhinaca Masjid Xaram. Sababtu waa maxay? Sababta loo soo celinaya tikraarkan faraha badan leh waxa weeyaan, kow, in Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam marka koobaad in la sugaayo maxay jihada loo jeedsanayo oo ah qiblada in loogu celinayo sugitaan, yani saxaabada dhan inay jeestaan qiblada u jeestaan, yani waa tawkiid in lagu sugayo, la adkeynayo. Sidoo kale in la jarayo oo la goynayo kuwan maxay heday mucaaridiinta ah ee maxaa loo jeediyey iyo maxaa loo leexanaya waxaan le in doodooda lagu gooyo baa markasta maxaa lagu soo kuwa shakisan, malaa lama jeesan, malaa lama keenin, maxay leeyihiin, si arrinkooda loo jiro baa markasta maxay loogu soo celcelinaya. Ilaah subxana watacaala halkan muxuuna leeyahay aayaddan kale ku sixigta? Wakhshow falaa takhshawhum wakhshawni. Waxaa ka horeeya lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Halkan culimadu waxay ku fasiraan kutubta ahlu kitaabka waxaa ku taala, sidaan hadda soo maraynay, inuu aakhiru zamaanka nebiga imanaya ay qibladiisu ay tahay maxay Beytulxaraamka. Ummaddii muslimiinta ahaydna waxay u jeesanayaan Beytulmaqdiska. Idan waxay kula doodi karaan, hadday diintiinu saxan tahay oo diintii Nebi Ibraahim haysataan, Nebi Ibraahim wuxuu u jeestay Kacbada ee maxay idinku Beytulmaqdis uga jeesatay? Idan si aan doodaasi marka iman doodaa loo jiro buu Ilaahay muxuu u jeediyey maxay qibladiiba xaggii loogu jeediyey Beytulxaraamka. Marka doodaasi way jarantay, waa la gooyey. Yaa markaa sii doodaya oo hadal keenaya oo muran keenaya? Daalimiintii. Ila aladiina dalamuu, laakiin kuwii xaqa ku taagnaa markii uu jarayaan, laakiin kuwa maxay shakisan, sufahada, mar walba Ilahi subxana siduu ugu bilaabay maxay safxadda, mar walba waa kuwa hadal keenaya, waa kuwa daalimiinta ah. Ilahay markaa muxuu leeyahay? Kuwa daalimiinta ha ka cabsanina, anaa idinka kafaalo qaaday, anaa idinka xiftiyey. Idan Qaybtan dambe, falaa takhshawhum wakhshawni, waxayna siinaysaa daliil ah anaa idin xifdinayo, ummadda muslimiinta anaa xifdinayo. Keliya ayaa laga rabaa inaad Rabbi subxana watacaala ka baqdaan. Kullama aad Rabbi ka baqatid ood Rabbi cidda keliya eed isku xidhayso eed ka baqanaysaa uu yahay Ilaahay, Ilahay subxana wataala waa ku xifdinaya. Gaal iyo shaydaan iyo munaafiqa mid wax kaa qaadi kara ma jiro. Idan sufahadan ha ka baqanina, hana ka wararina, anaa idin ilaalinayo weeye. Aayadan kamaa arsalnaa fiikum rasuulan wuxuu la xidh waanaga soo sheegnay, waa mutacalliq, wuxuu kaafkan xidhiir la leeyahay hidaayatikum. Kamaa arsalnaa, yani hidaayad saan idiin soo hanuuninay, lacalakum tahtaduun, yani sida aan idin hanuuninay baan rasuulna idinku soo dirnay, ama sidaan Nebi Ibraahim u doornay baa idinkana rasuul idinku soo dirnay, ama sidaan qiblada idinku soo siinay baan Nebi Maxamedna idin siinay. Nebigaas waa idin dahiraya, idin wanaag, yacnihii idin baraaya aayaadkiisa, aayaadka Qur'aanka idin baraaya, xikmadda ku jirta iyo asraarta ku jirta idin baraaya, idin baraaya maa lam takunuu taclamuun. Maalin kastood Qur'aanka akhridid waxa aad baranaysaa waxaadan hore u aqoon. Kulamaa qara'at, yani mar kastood akhrido Qur'aanka, aayadaad shalay akhriday haddaad maanta mar labaad ku noqotid, waxaad helaysaa cilmi ka badan intii aad markii hore ka taqaan. Idan maxay tahay? Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Qur'aanku wuxuu idin barayaa maxay oo nabiguna barayaa waxaynaan hore u aqoonin. Fadkuruni adkurukum, igu xusa maxay asmaadeeda, igu xusa maxay cibaadadayda. Allah muxuu leeyahay? Fadkuruuni, i xusa asmaadayda, igu xusa ama yani igu xusa wax kasta oo wanaagsan. Fadkuruuni adkurukum, anna waan idin xusa, yani waan idin abaal marin, waan idin ilaalin, waan idin wanaajin. Fadkuruuni adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. I xusa oo ii mahadnaqa oo cibaadada markaad Rabbi subxana sida Ilahay ugu mahadnaqayso, waxaad ugu mahadnaqaysaa markaad cibaadaysatid, markaad salaada tukatid, markaad soontid, markaad sadaqada bixisid, intaba waxaad u mahadnaqaysaa maxay? Rabbi subxaana watacaala. Marka mahadnaqu qowlna waa noqdaa oo lisaanka shukran rabbi yaa shukran, shukran yaa rabbi, alxamdulilah ka tiran. Acmaashaad samaynaysaa ee khayrka ee afcaashaasna mahadnaqa way soo gelayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa kaalmaysta salaada iyo waxaad kaalmaysataan mu'miniinay. Waxaa iman doona jihaad bacda alqibla, markii qiblada la jeediyey ee loo jeediyey Kacbada, waxaa iman doona muddo yar kadib dagaalkii Beder. Idan aayadahan ishaaray usii yihiin dagaalkii Beder baa iman doona. Idan maxaa baahantiin? Asabr, inaad sabirtaan wax kastoo laydinla yimaado oo khaladaad ahna sabra, salaadana kaashada. Oo Nabigu sal slam muxuu samayn jiray markastay mushkilad ku yimaadaan ama markastuu wax dareemo? Arixnaa yaa Bilaal waa ka odhan jiray, Bilaalow inoo raaxee, inoogu raaxee maxay? Salaada. Fa idan inaad salaada kaalmaysatid dhibaato kastoo adduunyo oo aad dareemaysidna, sabirka iyo salaada. Sabirkuna waa darsi aad u weyn oo haddii la gala aan laga baxayn. Walaa taquulu, marka watan aayadaha sii ishaara inuu dagaal iman doono, dagaalkii Bedel. Marka walaa taquulu, ha odhanina, liman kuwii yuqtalu lagu dilay, walaa taquulu, ha odhanina, liman yuqtalu fii sabiili illaahi, ciddii loogu dilo markaa jidka Ilaahay u dhimatay ee lagu dilo, amwaata, way dhinteen ha odhanina, bal iska wadaaf inay dhinteen, axyaaun, waa kuwa nool, walaakin hase ahaatee laa tashcuruun, ma garanaysaan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaami doona oo idin imtixaami doona, bishayin, shay baan idinku imtixaami doona, min alkhawfi, cabsiya, waljuuci, oo gaajo ah, wanaqsin, iyo naqsaan lagu samey, min alamwaali walanfus, xoolihii iyo dadkiiba labadaba, wathamaraati, midhihii, wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa saabiriinta. Saabiriintaas waayo? Aladiina waa kuwa idaa asaabathum musiibatun, markay taabato musiibo, qaaluu odhanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa iska kaayale, Ilaahay xaggiisaana maxay loo noqonay, Ilahay xaggiisaana u laabanayna. Waaya, aayadahani maxayna siinayn markaas? Dagaalkii Beder baa qiblada kadib dhacay. Markii qiblada la bedelay, qiblada qowlal badan baa jira xilligii la bedelay ama la leexiyey, sida soo xadiis uu soo warinaayo, maxaa yeelay waxaa soo warinaya Bukhaari buu ku jiraa, Baraa ibnu Caasim wuxuu leeyahay Nebigu sal alay wasalam wuxuu ahaa mid aad u jecel yahay oo aad u cajab gelinaysa markasta inay qibladu noqoto qibla albeyt alxaraam, inuu xaggaayo beytulxaraamka ugu jeesto. Idan marka xadiiska Bukhaari ku jira ee Baraa ibnu Caazim warinaya wuxuu leeyahay Nebigu sal alay wasalam wuxuu u jeestay qiblada, wuxuu u jeesanayay Beyt almaqdiska 16 bilood ama 17 bilood labadaba.
Kadibna Nebigu sal slam waxaa mid jecel markasta eega samasay aayadda kusoo marinay qad naraa taqallub wajhika. Ilahi subxana wataala muddo markaas kadib wuxuu soo dejiyey waxyi. Salaadii ugu horreysay ayuu nebigu tukaday oo ah salaad casar, faanahu sallaa awala salaat alcasr bay ahayd salaadii ugu horreysay ee uu nebigu ku tukaday maxay beytulxaraamka, salaad casar bay ahayd. Qoomkii baana la tukaday. Kadib nebigu markuu salaadii casar ka baxay baa nin baa baxay. Fakharaja rajulun miman sallaa macahu cala qowm, waxaa baxay nin ka mid a raggii nebiga sal slam la tukanayay. Kadibna wuxuu soo maray masjid, masjidkaasay raggii tukanayay markaas dadkii saxaabadaha tukanay ay yihiin kuwa raakiciin oo sujuudsan. Waa masjidka lalaa Bani Xaaritha. Masjidka markaa 2 kilomitr taqriiban, 2 kilomitr ee bar meelahaas ayuu u jiraa gurigan maxaa yahay beyt Masjid Nabowi, masaajidka nebiga sal alay wasalam. Kadibna ninkii baa wuxuu yidhi, faqaala rajul ashhadu billaahi, waxaan ku dhaaranaya markaa Ilaahay, waxaan la soo tukaday nebiga sal alay wasalam, nebiguna wuxuu ahaa mid u jeeda xagga beytulxaraamka. Kadibna saxaabadii ku tukanaysay masaajidkaas, masaajidka la Quba, waa masaajidka labada qiblo leh, cidda xaramka tagta ama soo xajta way arkaan masaajidka labada qiblo leh. Kadibna saxaabadii iyagoo tukanaya oo dhinacii Shaam ama dhinacan maxay ahayd Baytulmaqdis u jeeda ayay wareegeen, kala jeesteen, markaasay eegeen maxay dhinacii Beytulxaramka. Markaas riwaayad kale oo uu soo saaray Muslim saxiixinayo isla Baraa bnu Caasim wuxuu leeyahay maxay ahayd taqyiirka ama xilliga la bedelay ee ay dhacday xaadisadan ama bedelka Kacbada waxay ahayd 16 bilood kadib, 16 shahr ayaan u tukanaynay markaas. Idan markaa culimada qaar waxay dhahdaan bisha Rajab bay ahayd dhexdeeda, qarna bisha qaar waxay dhahdaan waa Rajab, qaar waxay dhahdaan waa Shacbaan, laakiin waxay u badan tahay inay tahay bisha Rajab dhexdeedii. Waayahay, idan markaasi qibladii la jeediyey kadib waxay timid Badar, qaswatu Badar. Aayadahan markaasi dagaalkii Badar markuu dhacay, saxaabadii baa dhintay qaar ka mid ah oo 14 saxaabi ayaa ku dhintay taqriiban dagaalkii Beder. Markaasay qaar ka mid a dadkii waxay yidhaahdeen waxay ka tegeen maxay, way dhinteen, waxayna ka tegeen adduunkii maxay barwaaqadiisii bay ka tegeen oo way dhinteen. Markaasuu Ilaahay leeyahay ha odhanina way dhinteene, way nool yihiin, mana garanaysaa noloshay nool yihiin. Lianna nabiga sal wuxuu yidhi dadka u dhintay Ilaahay dartii ruuxdooda waxaa la geliyaa maxay duyuurta, jannaday guranayaan, meel Ilaahay subxana taala og yahay oo dadka Ilahay subxana taala dadka wuxuu u doortaa nebiyada, sidiiqiinta ku xiga, shuhadada ku xigta, martabada saddexaad weyn si dadku isugu xigaan, meel aad u qiimo badanna way ku nool yihiin. Marka aayadahani maxay tilmaamayaan? Yacni in la sabro oo salaada la kaashado, maadaama dagaal iman doono, maadaama dhibaatooyin dhan dhacayso. Wamaca dalika aayadda walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus. Idan waxaasoo dhan baa iman doona, waxaa iman doonta in laydin imtixaamo. Imtixaana imtixaanka maxaad kaga baxaysaan? Istaciinuu bisabri. Baleeg aayadda waxaa laynoo horsiiyey maxay? Waxaa laga yaabaa markaad aayadda iska akhriso wastaciinuu bisabri inaad tahay istaciinuu bisabri, laakiin waxaa lagu leeyahay waar hooy, imtixaan baa soo socda eh waxaad kaga gudbaysa imtixaanku waa kaas, natiijada imtixaanku waa tan aad kaga gudbayso oo ah inaad sabr iyo salaad la timaado. Laanna maxaa lagugu imtixaamayaa? Khawf, cabsi, dagaalaa iman doona. Imika waad arkaysaano dunida say wada saameyn dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe, waa la wada garanaya, dagaal baa dhacay, meel marka dagaal ka dhaco talo marku soo gaari, khawf, cabsi, dagaal baa imanayso. Gurigood keliya tood joogtid oo leerku hal marka ugu dambe, khawf yani waa dabiican insaani, waa fidri inaad baqatid. Marka cabsi baa lagugu imtixaamay oo laynagu imtixaami doona. Gaajaa iman maanta, waad arkaysaa imtixaanka Gaza ku socda. Markii la dilis waxba lagaga qaadi waayey ay sabreen, waxaa loogu daray haddana in la gaajaysiiyo. Idan gaajadaas waa imtixaan la imtixaamayo. Marka Ilahay muxuu leeyahy wastaciinuu bisabri walkhawf wanaqsi min alamwaali walanfus. Xoolihii baa la nusqaamin, waxaana la nusqaamin nafihi oo xoolihii sida loo nusqaaminaya? Waxaa loo nusqaaminaya marba adigoo maxay ahayd taajir oo xooluhu intay ku yihiin baad huf wixiiba weydaa, beerihii oo baxay baad u yimaada ayax markaasuu cunaa, ama daad baa yimaado markaasuu daadku intuu halkaa ka gala xaggaa kale uga baxaya. Yani nusqaan dhinacuu doono Ilahay nusqaaminta kaga riday. Sanad bay kuu kala kacdaayood meeshaa la gaadha, sanadka kalena hoos baad u dhacdaa. Idan waa lagu imtixaamaya, nafti baa la isku imtixaamayaayo, ilmihii baa dhiman oo dadkii baa dhiman oo ehelkaad jecleed iyo asxaabtaad jecleed baa iman, dagaala la geli oo naftii baa dhiman, dagaala la geli oo xoolihii baa la waayay, waa la is imtixaami. Dagaal baa la geli oo cabsi baa iman doonta, dagaal baa la geli oo khawf waxaa iman doonta, gaaja iman doonta. Intuba maanta waa kuwa Falastiin iyo Qasa tan aynu sheegaynaa baa ka dhex socda, dhammaan duwal muslimiin ka socdaan. Ilahi subxana watacaala cizigeena ha soo celi. Marka maxaa lagaga baxay? In la dhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun iyo inaan kaashano alsabr wassalaa biidnillah. Dadna waxaa ugu sarreeya markaa yani si waxaan oo dhan maxaad uga baxaysaa? Waxaan rabnaa nuqda muhiima jiddan inaan idhahno limaada, maxaan gaajada ugu sabraya? Waxaad igu tirahday sabir, gaajada u sabir, limaada? Waxaad tirahday khawfka u sabir, limaada? Maxaan ugu samraya?
Waxaa tahay xoolii baa la waayaa, sabir. Waayo qofka gaalka markaad qancinayso wuxuu kulan karaa limaada waxaan maxaa loogu sabraya? Sabab de waxaad ugu sabraysaa waa tan aayaddu ka horeysa. Waxa lagu yidhi bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Ilahi subxaana fi suurati Aali Cimraan muxuu ku lahaa? Maxay? Bal axyaanu cinda rabbihim yurzaquun. Ilaahay agtiisa laga arsaaqaya, maa janno kalina ku jiraan, Ilaahay agtiisa laga arsaaqaya, agtiisay joogaan oo laga arsaaqaya. Yastabshiruuna binicmati illah, waxay ku faraxsan yihiin oy ku faakahaysanayaan maxay? Nimcada Ilahay subxana wataala siiyey. Bay leeyihiin bale Allah kuwii naga dambeynaya u yeero u sheega waxaanu nimco haysano. Markaasaa qofka jihaada ee saas waxaasoo dhan intuu u sabray ku jihaaday uu leeyahay allayaa nafteeda kun kale ka soo geliyo nafood si ay kolba usoo dhamatay nimcadan ay u qaadato. Wasubxanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.